Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Waa tahay dhegayste, waan ku faraxsanahay inaad nagala qayb geshid xalqada maanta. Xalqadii la soo dhaafay xaaladdu meel cakiran ayay maraysay. Mooga wuxuu u hanjabay Daahir, wuxuuna ku dalbaday fidma wadayaal si ay u garaacaan oo uu u joojiyo heesaha. Dhanka kale, Dirir iyo Xaawakiin waxay yeesheen wadahadal, qof walba wixii qalbigiisa ku jiray soo bandhigay. Ma jaceylkii ayaa soo laabanaya? Xalqadani maanta Daahir wuxuu la cararayaa naftiisa. Mooge ma qaban doonaa oo ma samayn doonaa wax ka xun inta uu hadda sameeyey? Jofle iyo xaaskiisa Aamina waxaa ka kala dhex taagan dhib. Kuwan iyo kuwo kale oo xiise leh kala soco riwaayadda Sahanka Nolosha.
Ma hubtaa, ma halkan ayuu degan yahay ninka?
Haa, inta waay, inta waay. Albaabka si fiican u haraanti, jabi albaabka.
Allah rabbiyo!
War mar kale laad ku dhufo, ku dhufo albaabka, laad wuu jabiye.
Allah, Allah!
Yarow, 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 meel aad u carari kartid maanta ma jirto. Ha isdhaqaajin, waa lagu hayaa maante.
Allah, war waxaan maqlayaa isagoo daaqadda furaya.
Oo hadduu furan maxaa naga galay? Dabaqa shanaad ayuu saaran yahay ninka oo ma ka soo boodi karee.
Haddii uu ka boodana?
Oo markaas hawsha ayuuba noo fududeeye. Labada lugood ayuu ka jabi. Hal mar aan wada laadna albaabka. Waan hubaa markaan wuu jabi doonaay.
Allah, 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 inay qabtaan ma rabo. Rabbiyo, rabbiyo, ii naxariis. Waa inaan boodaa. Waan ku barya rabbiyo, iga badbaada nabarda dhaawac.
Akh, cunuga xun daaqadda ayuu ka booda ka war. War ibtila badanaa. Intuu galay ninka dhulka hoosena ugama jeedee.
Inaan balaayo. War anigu ma arkee. Ma baxnaa oo ma soo raadinaa?
Maya, maya, maya. Waan hubaa hadda waan heli doonnaa, laakiin isagoo lugaha ka jaban oon socon karin aan arki doonnaa. War horta caddayntii booska aan raadinno oo keliya.
Waayahay, oo horta maxaan raadinaynaa?
Dukumentiyo noocay doonaanba ha ahaadaane aan raadinno.
Si fiican waxay igu bayaami fadlan.
Raadi dukumentiyo ay ku qoran yihiin shatiyo kalluumaysi ama warqadihii diboosiga.
Waayahay.
War sug, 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 sug. Mudanihi ayaa isoo wacaya. Aan ka jawaabo telefonkii. Halow Mooge, sidee tahay?
Ma hesheen Daahir?
Waan helnay, laakiin ninkii daaqadda ayuu ka booday.
Dukumentiyadiina, dukumentiyadii caddaynta ahaa?
Taasi hadda ayaan baadigoobkeeda ku jirnaa. Gurigiisa ayaana ku dhex jirnaa waqtiga xaadirka ah.
Waxaasi ma digsi la tuurayaba, digsi lagama dhex hele. Si fiican u raadiya dukumentiyada caddaynta, si fiican u raadiyo ii keena.
Haye mudane, haye, haye. Waryaa adiga digsiga iska dhaaf. Calooshaada maran darteed ayaa hadda la iigu qayliye ka war. Raadi dukumentiga hadda.
Yaa bisinkow, yaa deerka gadaashii isku qarinaya? Yaa halkan jooga? Soo bax, soo bax.
Xaawakiin, abbaayo, waa anigu un.
Daahir, alla rabbiyow, maxaa wejiga iyo lugta kaaga dhacay walaal? Oo maxaad u dhutinaysaa?
Waan arkaa inuusan kuu sheegin wixii uu igu sameeyey.
Oo yaa sidan kuu gala walaal?
Ninkaaga Mooge.
Anigaa hoogay, ma hubtaa?
Haa, sidaa darteed ayaan caws iskugu qarinayaa si uu ii arkin. Haa.
Wuxuu ii sheegay inuu adiga iyo aabbe idinkala hadlay in sharaftiisa wax aan loo dhimin, ee ma uusan ii sheegin in aad labadiina gacmaha isula tagteen.
Ismaana dagaal ee fidmo wadayaal ayuu igu soo adeegsaday si ay ii garaacaan.
Walle waa yaab, oo meel xun ayay arrin maraysaa. Aabbe ma ogyaha fidmawadayaasha iyo arrintan oo dhan?
Haa, wuu isku day inuu baaritaan dhankiis ka bilaabo. Waxaan u imid inaan saxaan weyn ku weydiisto, abbaa.
Dhib ma lahan walaalkaygiiyo, waxaad rabtid i weydiiso.
Abbaa, bashqaddaa ma ii qarin kartaa fadlan?
Oo maxaa ku jira bashqaddan walaal?
Inaadan ogaan ayaa ku fiican. Waxaan jeclaan lahaa inaad ku qariso meel uusan Mooga ka heli karin.
Intaas ma ii samayn kartaa?
Walaal, hadda ayaaba iga cabsiinaysaa. Hadalkaaga iyo bashqadan iyo waxaan oo dhan waaba la yaababa.
Allah abaayo, waa ku baryayaa. Kuma weydiisan lahayn haddii aan ugu baahnaan lahayn. Waan ku baryayaa, garkan ku haystaa, taas ii samee.
Waayaha, waayaha walaal, laakiin riwaayaddan dhammeeya. Ma aqbali karo ninkayga iyo walaalkay oo qoorta isugu jira oo weliba raba in uu midba midka kala dilo.
Alla abaayo, isaga ayaa raba inuu i dilo. Aniga runta ayaan raba inaan bannaanka keeno. Bashqadda ilaali, waan ku baryayaa, bliis.
Walaal, aniga waxaan oo dhan waxba kama ogi.
Abaayo, fidna wadayaasha ayaa weli daba socda oo inaan sii dhaqaajiyaa meel aan kusii dhuunta, abaayo.
Daahir.
Xaawakiin, in aadan waxba ogaan ayaa kuu khayroon. Ha isku dayin inaad dukumiintiyada akhrisid. Naftaad u baq, biliis, waan ku cabsanayaa.
Anigu sidan kuma noolaan karo walle. Waa inaan ogaadaa waxa dhacaya.
Walaal, adiga ayaan kuu baqayaa. Ha kala hadlin arrimahaasoo dhan.
Oo marka waxaad rabtaa inaan la noolaado qof raba inuu ku dilo, adiga oo walaalkay ah?
Xaawakiin, haddii aadan ogaan wax uu samaynayo, waad ka ammaan gelaysaa, adiga kuma taabanayo.
Walaal, waxaan rabaa inaan ogaado.
Walaalay, iga ballanqaad inaad nabad qabaysid oodan hadalkan ku soo hadal qaadi doonaan arrimahan. Iga ballanqaad walaale, taasaan kaa codsanaya.
Waayaha walaal, waa ballan, waa ballan.
Mahadsanid, nabadgelyo, waan sii baxayaa.
Adiguna nabadgal, guriga aabbe tag, taleefoonkaagu ha shidnaado. Waxaan rabaa inaan ku soo waco haddii aan anigu naftayda u yaabee.
Waaya, waaya, orod guriga gal oo ii qari bashqadda fadlan.
Oo xaggee u socotaa? Albaabka waa dhankaasee, Daahir.
Waan ogahay abbaayo, waa inaan deer ka bodaa. Waxaa laga yaabaa in lay daba socdo oo waan dhuumanaya aniga.
Walle waa inaan ogaadaa waxa ku jira bashqaddan. Yaah, lacag xawaaladda Mooga loo soo dhigay. Cajiib! $10,000, $15,000. Waa wareey, oo yaa lacagta sidan u badan siiyey? Walle waa yaab. Shatiyo kalluumaysi aa. Yaah, waan wareerayba. Mamooge ayaa shatiyadan kalluumaysiga bixiya? Alla, arrintaana wareer ayaa ka taagan walle, wareer weliba zaa'id ah. Aan aabbe la hadlo, laga yaabo inuu arrimahan iga gungaarsiiye.
Daahir, ma adigiiba?
Magacayga ha ugu yeerin.
Hee, maxaa jira? Maxaad u dhutinaysaa?
Saaxib, taas waa sheeko dheer in loo fadhiisto u baahan.
Maxaa dhacay oo Mooga u rabaa inuu ku garaaco?
Heesteedii oo hirgashay ayaa madaxa xanuujisay, marka sidaas ayuu ii daba joogaa.
Marka qof masuq maasuq ah ee shatiyada sharci darrada ah bixiya waa Mooge?
Haa, waa Mooge.
Daahir, sidee arrimahan ku ogaatay?
Doon ayaan ka daba qaatay oo indhahayga ayaan ku soo arkay isagoo shatiyo kalluumaysi siinaya maraakiib waaweyn.
Waa waali. Taasi waxay caddayn u tahay habnololeedkiisa qaaliga iyo lacagta uu haysto. Xaawakiin, tani ma ka war qabtaa?
Saaxib, waxaan isku dayay in arrintan aysan soo gelin, inaysan waxba ka ogaan ayaa u roon hadda.
Oo aabbaha Sheekh Rooblena?
Aabba wuu og yahay. Wuxuu yidhi waxaan la hadlayaa odayaasha. Hadda waa inaan helo hab aan riyadeeda muusikada ugu dhabayn karo iyo weliba riyadeeda muusikada ee Yurub.
Yurub iska hilmaam, halkan ayaad ku fiican tahay. Muusigadaada yar halkan ayaad ku horumari kartaa.
Oo sidee? Ma aniga oo aan cod lahayn, inaan heesin ayaa la ii qaatay? Haddii aan ka heeso yacni arrimahan daaqsan saamaynta ku leh, waaba la ii dilayaa.
Sidaasa odhan, Daahir.
Bal aan ku weydiiye, marka ay dadku hal shaqo qabtaan oo burcadbadeed ah sida tii aad qabatay adigu, meeqa ayaa la siiyaa?
Maxaa taas ii weydiinaysaa?
Sabab la'aan oo iskaa weydiinaya uun leeno. Marka meeqa ayaa loo ballan qaada ayaga?
Daahir, waan ku baryayaa ee ha i dhihin waxaan qorshaynayaa burcadbadeednimo.
Maya, maya, maya saaxiib, taas ma qorsheenaya anigu.
Marka maxaad ii weydiinaysaa su'aalahan?
Si aan u qanco un le. Marka lacagahaasi intee dhan yihiin isleeda adigu?
Burcadbadeednimo kaalama hadlayo. Hal qalad oo naftayda gallaafatay ayaan sameeyey. Wuxuu ahaa qaladkii ugu weynaa ee aan noloshayda ka galay. Waa bog noloshayda ka mid a oo aan xidhay. Weligayna ma rabo inaan ka hadlo arrintaas.
Hay saaxib, waan sii baxayaa. Teeda kale, qofkii ku weydiiyo inaan anay adiga is aragnay, yacni inaan is arkno haddaba, taas ogow.
Guriga aabbahaa tag, halkaasi ayaad ku nabadgelaysaaye. Mooge fidnawadayaashiisa halkaas uma diri karo. Fadlan is ilaali, Daahir.
Ila soo socodsii haddii aad kaalmo iga baahatid.
Joofle, wallaahi inaanan aniga mar dambe sidaan ku sii noolaan doonin.
War balaayo badanaa, maxaad qaylo ula soo kacdaa horta subaxii? Iska joojahee marka.
Waa sidaan damacsanahay, Jooflow. Noloshaan kuma sii noolaan karo, kuma sii noolaan karo aniga.
Hadda aaminay, maxaad damacsan tahay marka?
Maalmo ka hor waan dhiman gaaray aniga. Ilmihii calooshayda ku jiray ayaan meesha ku waayey. Sababtuna waxay ahayd wax lagu maadsan karo. Maxaa ilmahaygii ku waayey? Bal ii sheeg, Jooflow.
Aaminay, adiga keliya dhibka kuma soo gaarin, innaga oo dhan dhaawac ayaana soo gaaray.
Dhibna ma soo gaari lahayn haddii aad waajibaadka ku saaran aad gudan lahayd, Jooflow. Beddelkii aad lacag iga xadi lahayd, haddaad Abshir u raadin lahayd lacag iskuul uu ku tago.
Haa, hadda ma anigaad igu eedaynay malaariyadaada?
Maya, kugu eedayn mayo.
Iguma eedaynaysid?
Anigaa qaladka dhan leh oo is eedaynaya. Reerkaaga ma daryeeshid, carruurtaada wakhti lama qaadatid, cabashooyinkeenna ma fulisid. Maxaad noo qabataa? Noo sheeg, Jooflow.
Maanta maxaa kaa qaldan? Ma sariirta ayaa dhinaca qaldan uga seexatay? Orod sariirta ku laaba oo dhinac fiican ka soo toos.
Dhinaca fiican ayaan ka soo toosay. Waxaan ku baraarugay khatartii aan ku galay noloshayda maalin dhoweyto. Sida aad u dhaqmayso, Jooflow, haddaan u dulqaato anaaba naag ahayn.
Qofka keliya ee dumar ah ee nolosha ku habboon in lala wadaago ma istaahesha adiga.
Wayba fiican tahay haddaan ogaaday. Dhegaysa, dhegaysa, Jooflow, way fudud tahay. Shaqo raadso, carruurtaada iyo xaaskaaga quudi. Haddii kale aniga waan kaa tegayaa, Jooflow.
Walle kaftan baa waddaa. Xaggee shaqo ka helaa? Shaqo maba taal carige.
Xaggee shaqo ka raadinaysaa? Ma marfishka jaadka, Jooflow?
Marfishka jaadku waa goob xan badan. Halkaas ayaan kala socdaa wax kasta oo daaqsan ka dhacaya.
Ma shalay ayaad ogaatay in Dirir uu yeeshay beer weyn markii aad qaylaysay, Jooflow?
Waan maqlay waalida geedka la yidhaahda dacar. Muxuu dacarta ka doona oo u beeran waaya jaad?
Idhegaysa, idhegaysa, Jooflow. Dhab ayay iga tahay. Anigu ciyaar ciyaar kuma jiro. Ma isku dayday inaad Dirir beertiisa shaqo ka heshid, waree?
Sidee u weydiisanayaa? Ma waxaa rabtaa inay dadku iigu sheekaystaan oo ay dhahaan burcadbeed ayuu la shaqeeyey?
Dirir wuxuu ahaa burcadbadeed. Hadda burcadbadeed ma aha, oo waa nin shaqaysanaya oo waa nin fiican, Jooflow.
Burcadbadeed soo maahan. Mid hore ha noqdo ama mid dambe ha noqdo, anigu la wareegi mayo lamana shaqaynayo. Sumcaddeeda magacaygana iskama luminayo.
Sumcaddee ilaashanaysaa? Aabbe aan carruurtiisa quudin oo waxbarasho ka bixin, taas miyaa?
Hadda waad aflagaadaynaysaa aniga ka warrane.
Maya, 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 Joofle, kuma aflagaadaynaya aniga, laakiin waxaad iska dhistaa dadka kale oo show u dhigtaa. Ma quudisid reerkaaga, gurigaaga kama warhaysid, ilmahaaga waxbarashadooda ma bixisid. Dadku waxay ka hadlayaan sida aad reerkaaga u dhaqatid. Maxaa jira? Ii sheeg, Jooflow.
Ilaa hadda waxba nagama khasna.
Joofle, waa iga dhab aniga. Orod oo shaqo u raadsa beerta Dirir.
Aniga beeraley ma ihi.
Maxaa tahay marka? Noo sheeg waxaa tahay.
Ma aqaan. Weli waxaan isku dayay inaan ogaado nafsaddayda.
Horta meeqa sana ayaad jirtaa, Jooflow? Sida aad u qaylaysay ilkahaaga dhan way dhici rabaan. Orod bax oo hadda shaqo raadso. Aniga sidan kuma sii noolaan doono.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Dirir.
Ow, Joofle, ma adigiibaa, saaxiibow?
Haa, waa anigiiye.
Laakiin halkan kuguma arage, maxaa ka soo doonta?
Beertaada ma soo geli karaa?
Dabcan, soo dhow.
Ilaan dacarta la beerta sidaan ayay u eg tahay.
Haa, waa geed fiican oo aan shaqo badan u baahnayn.
Oo sida naagteeda uma dala badna.
Haye Joofle, maxaa halkan ku keenay? Mise waxaad u timid inaad soo eegtid ninka waalan ee sida dadka kale ee daaqsan ay ugu yimaadaan?
Maxaad ka waddaa waxaas?
Dadka ayaa halkan igu soo mara iyagoo u malaynaya in aan waalanahay oo dacarta 2 sano kadib soo go'aysa aan beeranayo.
Middaasi waa ku raacsanahay ayaga.
Hagaag Joofle, taasi waad ku qaldan tihiin. Noloshu ma ahan maanta keliya wixii la cuni lahaa. Waa inaad ka fakartaa mustaqbalka.
Sideed mustaqbal uga fakeri kadhaa haddii aadan haysan waxaad cuntidba?
Caqligaagu ha shaqeeya, saaxiib. Ma aragtaa, anigu qaybtaas waxaan ku beertay dacar, qaybtaas kalene yaanyo xilli dhow ku bixi doonta.
Taasi ayadaaba shaqo badane.
Uma baahna shaqo badan. Taas ka sokow, wax kasta oo fiican oo ku soo mara waxay u baahan yihiin dadaal. Hadda dacarta suuq raadinteeda ayaan ku jiraa si marka ay diyaar noqoto loo helo dad sugaya oo diyaar u ah inay gataan. Maanta yaanyada ayaanba suuq u raadinayaa, ka warran.
Wow.
Saaxiib, shaqo wax xun ma ahan, ogow taas.
Sidaas ayayba igu dhahdayba. Niyahow, shaqo ma isiin kartaa?
Ma halkan oo beertayda?
Haa, waan ogahay oo wax ma beerto, laakiin firinside waa iga dhigan kartaa aniga.
Warniyow Joofle, haddii aad beertayda shaqo ka rabtid, waa inaad qabataa shaqadii beeralayda oo kale.
Warniyow, waan hoogay ee shaqo ma isiin kardhaa fadlan?
Waad og tahay meeshii lagaa rabay ayaa timid, sababtoo ah asbuucan waxaan suuq u raadinayaa dalagga. Marka waxaan rabaa qof kale oo caawiya.
Oo hadda shaqa waan helay miyaad leedahay? Waan ku barayaa, shaqo ayaan u baahnay oo haddii aanan cunto guriga geenin, Aamino way iga tegi doontaa.
Waayahay, waan ku aqaanaa. Aamina Xaawakiin ayay muddo dheer saaxiibo ahaayeen. Marka waan ku caawinayaa, walaal.
Waad mahadsan tahay.
Marka waxaan kaa rabaa inaad yaanyada geedxumaha ka jirtid oo aad biyo yar waraabisid inta aan suuqgeynta ku maqanahay. Ma fahantay?
Haa, waan fahmay.
Joofle, niyow, ma ii maqlaysaa? Fadlan ha ilu goynin. Beerta ka sii taxadir, waa meesha aan qutulmaalmeedkayga ka dhacsadee, adiguna aad ka dhacsan doontid hadda laga bilaabo.
Igu daa saaxiibtaas, ha ka welwelin adiga. Adiga suuqgeyntaada iska aad.
Hay hay, waay, waa mahadsantaa.
Adaa mudan, adaa mudan.
Hadhowaan baan is arki doonaa insha Allah.
Xaawakiin, maxaad la aamusan tahay oo aad la fadhidaa ood dhabannada la haysataa? Adiga ayaan kula hadlayaa, Xaawakiin.
Oo maxaad ugu dalbatay dad garaaca walaalkay Daahir?
Yaa kuu sheegay in aan walaalkaa dad garaaca ku dalbaday?
Dad ma ku dalbatay mise kuma aadan dalban? Ii sheeg.
Wakhti uma hayo sheekadaadan.
Oo maxaad wakhti u haysaa markaa?
Waad af dheer tahay. Waxaad rabtaa in aan ku garaaco, soo maha?
Oo waxaad barabtaa sida aad u garaacday walaalkay Daahir, anigana inaad ii garaacdo.
Naama Daahir ayaa halkan yimid? Ma asaga ayaa ku hadleeyey oo waxaanu beena kuu sheegay?
Ileen waa run oo waa run arrinka oo walaalkay ka hadlayey.
Naya, ma walaalka ayaad aaminsan tahay mise aniga? Ma asagaa ku qaba?
Anigu waxa aan rabaa runta keliya inaan ogaado.
Walaalkaa ma aanan taaban, cid garaacdana umaan dirin, laakiin Daahir waxa uu leeyahay cadow fara badan badan, aniguse kuwaa ka mid maahi.
Wallee tani waa waali wax aad ka hadlayso, Moogow.
Naahoy, dhegayso, qofka keliya ee waalan waa walaalkaa. Dhib badanna waa ka soo gaari doonaa arrimahan uu ku jiro. Warkan waan ka daalay, dhegayso. Macmacaan ma ii diyaarin kartaa? Waan gaajoonayaa oo waxaan rabaa inaan si dhaqso ah ugu laabto shaqadaydii.
Daahir, Daahir baa, waa ku faraxsanahay inaan ku arko.
Aad ayaan u qaylinaynaa, ma rabo dad inayna ogaadaan halka inaan joogno. Tartiib tartiib, hadalka hoos u dhig.
Waa ka xumahay, Daahir.
Firi Cabdiyow, aan ku weydiiye, waan ogahay inaad salaanada gadid iyo ashyaada kale ee dadku biyaha isticmaalaan.
Yay yihiin dadka biyuhu?
Waad og tahay saaxiib, cidda aan ka hadlayo anigu ifahan.
Ma burcadbadeedda? Magaca uun sheeg.
Waayahay, ka soo qaad burcadbadeed.
Waxaan dadka ka gadaa salaannada, xarkaha iyo waxyaabo kale oo badan. Waxay ka yeelayaan iyaga ayay u taallaa.
Saaxiib, ma ii tilmaami kartaa meesha laga helo? Aan hadda ka heli karo, ii sheeg.
Daahir, maxaad ka rabtaa burcadbadeedda?
Waa og tahay, ii tilmaam saaxiib.
Waxaad rabtaa inaad hees aad ka heestid iyagana, sidii aad musuqmaasuqa uga heestay oo kale.
Haa, saad u garatay, waa sax. Sidaas ayaan ka damacsanaya saaxiib, xiriirka burcadbadeedka ee aan raadinaya hadda.
Hadday sidaas tahay, waan garanayaa meesha ay isugu yimaadaan. Laakiin waa inaad ii ballan qaaddaa inaadan cidna u sheegin cidda kuu sheegtay meesha ay joogaan. Ma iga ballan qaadaysaa?
Saaxiib, waa ballan. Mahadsanidniyow.
Badanaa bariga badda ayaa laga helaa, dhagaxbadeedka agtiisa.
Ma meesha aan qofna aan joogin meeshaasaa ii tilmaami rabtaa?
Haa.
Waayahay saaxiib, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Alla, waa inaan baxaa hadda, hadda waa inaan baxaa.
Waxaad u muuqataa sidii wax reer aakhiraad arkay. Maxaad aragtaa?
Waxba saaxiib.
Waa kaas, waa kaas, waa kaas ninka. Ka daba carar ee soo qabo, waa Daahire.
Soo qaba ninka.
Allah ilaahow, maanta aad ayuu ordayaa.
Hadalka badan dhaaf, aad u orod ninka, ka daba orod, soo qaba ninka. Xagguu ka baxay? War xaggee gala ninka? Ima muuqdee. Ah, inaad ila hadashid ma ahayn. Wuu naga dhumay hadda, waa kaasaa. Mooge aad ayuu noogu xanaaqi doonaa hadda, waa kaas.
Aabbe, aabbe macaan.
Soo gala Xaawakiin, soo gala aabbe.
Aabbe, hooyo guriga ma joogtaa?
Maya, maqaayadda ayaan uga soo tegey. Soo gal aabbe, gudaha soo gal.
Waa tahay aabbe, waa arrin wanaagsan adigoo kaliga ah inaan ku arko, waana ka xumahay hurdada ayaan kaa qasay. Aabbe, waan ogaa sidaad u jeceshahay hurdadii galabtii ah. Iga raali noqo aabbe.
Aabbe macaan, dhib ma laha kow dheh. Waxay u muuqataa inaad maanta arrin muhiim ah ii wadid ee soo gal, bal wax ii sheeg.
Aabbe, waa tanee, fadlan marka hore aqri.
Waa gartay, maxaa bakshadan ku jira?
Aabbe, wallaahi ma aqaano sidaan wax kuugu sharaxee, marka hore bal si fiican aabbe u aqri.
Ma fahmin. Mooge xawaalad hee, Mooge xawaalad ayaa u taal $10,000, intan $15,000. Aabba, waa lacag badan kowdha, laakiin Xawakiinay, kuwana waa dokumentiyo u khaasa odagaaga Mooge. Maxaad aniga igu keenta aabbo?
Aabbe, bal si fiican dukumiintada u sii fiirfiiri.
Waa gartay, wuxuu ku leeyahay meeshan ee shatiyo kalluumaysi. Waa cajiib bay arrintan. Bismillaah, yaa oo Mooge bixiyey madaxa kalluumaysiga Daaqsan. Walle war baa jira. Haye, Mooge waa madaxa kalluumaysiga Daaqsan. War yaab, yaa arkay waxaanoo kale? Daaqsan waxay leedahay madax kalluumaysi. Ma ogeyn, tani waa mid igu cusub walle iyo bil.
Aabbe, waa arrin iska cad inuu si sharci darro ah isu magacaabay Mooge.
Gabadhayda Xaawakiinay, waxaan dokumentiya xaggeed ka hesheen?
Daahir ayaa ii dhiibay oo yidhi meel iigu qari, weliba isagoo walwalsan aabbe macaan.
Waa gartay, waa haddaan fahmay. Waa wixii iyo dokumentiyadii caddaynta ahayd ama caddaymihii uu ka hadlayey Daahir ee uu sheegayey.
Haa aabbe, waa midda uu Mooge u dili gaaray walaalkay Daahir.
Rabbiyow noo naxariiso, wallahi waa wax cajiiba.
Daahir weli waa la ceersanayaa oo wuxuu subaxdan ii sheegay aabbe in fidmawadayaashii Mooge soo kiraystay ay gurigiisa tageen ayagoo raadinaya Daahir.
Taas waa khatar. Waa in Daahir uu halkan yimaadaa ilaa arrimaha Mooge go'aan laga gaarayo. Ka wac bal teleefonkaaga.
Aabbe, dhowr daqiiqo ka hor ayaan la hadlay Daahir, waa uu fiicnaa, halkan ayuuna imaan lahaa.
Yaa is odhan lahaa bal lacagta Mooge waa xaaraan.
Oo maxaan samaynaa hadda? Arrintan waa inaan ka hor tagnaa. Daahir ayaa arrimahan ka heesaya oo waa la ceersanayaa. Walle waa yaab, anagana miyuuna cersan doonaa sidoo kale?
Waa garta aabbo, laakiin waxaan ku weydiiyey, Mooge ma og yahay inaad ka haysaan dokumentigan iyo warbixintan oo dhan?
Maya, maya, waxba kama oga oo lamaba socdaba aabbe.
Xaawakiin, marka adigu waxaad yeelaysaa xaafaddaadii tag oo iska dhig sidii qof aan waxba ogeyn.
Aabbe, taa ani marna ma samayn karo.
Haa. Haye.
Waayo aabbe, sideen ula noolaadaa nin walaalkey dhimashadiisa raba oo mar walba inuu dilo raadinaya?
Haddaba waxaad yeelaysaa aabbo, waa inaan la hadlaa odayaasha, warqadahan ayaan tusaya odayaasha si ay go'aan degdega uga gaaraan arrintan.
Haddaba aabbe la soco, aniga halkaa inaanu ku sii noolaan karin middaa aabbow la soco.
Xaawakiine aabbo, waxaad yeelaysaa adigu iskama carari kartide.
Hee aabbe.
Iskama dhaqaajin kartid. Waxaa weeye meesha carruur baa kuu joogta. Waa inaan la fadhiisanaa Mooge si aan xal u gaarno. Tallaabo kasta mar baa la qaadaa, tallaaba tallaabaa ka horraysa. Horta aan arrimaha ee kalluumaysiga sharci darrada ah aan xal u helno. May garata aabbo?
Haa aabbe macaan. Aabbe, waan hubaa inay jiraan qaabab kale oo ka fiican oo arrimahan lagu xallin karo.
Haa. Carruurtaada ka feker marka hore Xaawakiinay, sidaan uma arbushi kartid. Tallaabo tallaabo ayaa loo baahan yahay. Teeda kale waxaa layidhi luga dhooqo ku jira midba mar baa la bixiyaa. Marka si tartiiba oo deggan ayaa waxaan looga guun gaaraya.
Haye aabbe macaan, dhab ahaantii aabbow aniga ma aqaano waxaan samayn doono.
Aabba aniga i aamin, insha Allah waxaad yeelaysaa iska laaba hadda, iska dhig qof aan waxba ogeyn oo waxba war u haynin. Dokumentigan aniga iga tag, odayaasha ayaan la wadaagayaa oon u geynayaa si ay wax xaqiiqaa u arkaan.
Waayaha aabbe macaan, ee waan ku baryaa ee si dhaqso leh aabbow uga soo jawaaba. Ma aqaan inta aan Mooga la sii noolaan karo aniga oo iska dhigaya inaan waxba ogayn.
May aabba, dhib ma laha kowdhe, wax kasta khayray ku dhammaanayaan. Waxaad yeelaysaa hadda iska bax, carruurta aan awowaha u ahayna igu salaan insha Allahu tacaala. Yaabo.
Haye aabbe macaan, aan kugu salaami.
Ay nabadii aabbo.
Halkaas joogsa waryaa, halkaas ha ka soo dhaqaaqin. Xaggee u soo socotaa?
Walaal, waxaan u imid inaan la hadlo mudanaha aaggan.
Waa kuma adigu? Maxaad se rabtaa?
Waxaa la idhahaa Daahir, fanaan ayaan ahay.
Oo marka ma waxaad rabtaa inaad mudanaha u heestid?
Maya, maya walaal, waxaan rabaa inaan la hadlo.
Waan ka xumahay, mudanuhu wuxuu jecel yahay muusikada. Haddii aad dhihi lahayd waan u heesayaa, fursad aad ku aragtid ayaad heli lahayd.
Waayahay, waxaan jeclaan lahaa inaan u heeso. Sidee laakiin?
Soo daa, aan maqla heestaada.
Waxaan ku idhi walaal, mudanaha ayaan u heesaya ee adiga maahan.
Aniga ayaa ilaaladiisa ah. Waa in aan heesta kaa sii xulaa si aan u arko inay dhagihiisa u fiican tahay.
Biliis, waan ku baryayaa, aad ayaan u rabaa inaan arko mudanaha. Ifasax.
Hees waryaa, hees marka hore.
Waa tahay, imaqal. Waxaan la daalaa dhacayne diihaalka inoogu wacan musuq maasuqa daqaradiise, musuq maasuqa daqaradiise, musuq maasuqa.
Waayahay, bas dheh, bas dheh, waad joojin kartaa marka heesta. Waan aqaan heestaas oo waanba jeclahay.
Mahadsanid. Hadda ma arki karaa mudanaha marka?
Wuu ku hor taagan yahay. Sheeg waxa aad u timid.
Waxaan rabay, yani waxaan soo raadsaday shaqo.
Waan ka xumahay, ma lihi markab aad xaflad ku kor qabsan kartid.
Ifaam walaal, waxaan rabaa shaqo burcadbadeednimo.
Maxaad rabtaa?
Shaqo burcadbadeednimo ayaan rabaa.
Oo ma waxaad u malaynaysaa in shaqada burcadbadeednimadu ay tahay sida heesidda oo kale?
Waan ogahay oo waan garanaya wax kasta ay tahay. Midda keliya aan rabo waxay tahay hal shaqo uun aan lacag ku helo si aan daaqsan uga tago.
Oo ma sidaasaa?
Haa, waxaa laga yaabaa inaad maqashay oo heestaas dhib ayay igelisa aniga. Dad ayaa raba inay idilaan.
Oo ma waxaad aaminsan tahay inaan lagu dhiman karin shaqada burcadbadeednimada?
Waan ogahay, waan ku nasiibsanayaa. Waxaan rabaa hal mar inaan shaqadaanay qabto oo aanan ka helo lacagtii aan riyadeeda muusikada ee Yurub ku rumayn lahaa.
Cajiib!
Marka waan ku baryayaa ee shaqa ma ii heli kartaa fadlan?
Waad nasiib badan tahay. Kow, waxaa tahay nin dhallinyaro ah oo waan u baahannahay qof dhallinyaro ah oo tabar leh. Labo, waad heesi kartaa oo waad namadadaalin kartaa biyaha dhexdooda, waayo baddu markabka markaannu saarannahay waa cidlo oo waa lagu caajisaa.
Hadda shaqa ma helay, mudane?
Haa.
Allah, waa mahadsan tahay. Thank you, aad iyo aadaan kaa mahad celinaya. Laakiin meeqa lacag ah ayaa la isiin doonaa?
Waxaa jiro markab lacag badan oo aan diiradda ku hayo. $10,000 ayaan kugu siin doonaa kaas.
Waa wari, $10,000 ah?
Haa, ha soo daahin. Berrito duhurkii halkan ku soo noqo. Haddii aad soo daahdid waan kaa tegi doonaa. Sidaas la soco.
Allah, maxaa isoo daahin doono? Waa ballan, xilligii loogu tala galay ayaan iman doonaa. Anigaaba u baahanbo, sideen ku soo daahaa?
Hagaag, waa inoo berrito. Ku soo dhowow safarkan dheer.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waaw, taasina waxay ahayd xalqad soo jiidasho leh. Mooge ma nasan doono ilaa uu Daahir ka aamusiyo. Daahir wuxuu hadda rabaa inuu sameeyo hal shaqo oo burcadbadeednimo ah si uu uga helo lacag oo uu uga dhoofo dalka, si uu xirfaddiisa muusikada uu heer sare uga gaaro, Moogana uga fakado. Maxay kula tahay rabitaanka Daahir ee ku aaddan inuu noqdo burcadbadeed? Maxay kula tahay rabitaanka Daahir ee ku aaddan inuu noqdo burcadbadeed? Fadlan nala wadaag fikirkaaga adoo si lacag la'aan ah fariin qoraal gaaban noogu soo dirayaa 354. Ku bilow magacaaga iyo meesha aad joogtid. Waxaan jeclaan lahayn inaad fikirkaaga nala wadaagtid. Inta aan dib dambe ugu kulmayno, waa sidaas iyo nabadgelyo.
Saxan saxa udgooniyo.